Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa saaka safar ugu baxay gobolada galbeedka, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweynta ballaadhan kadib, reer Awdal ayaa sheegay inay dhisayaan musharaxa madaxweynaha, waxaana u ballan qaaday inay soo saari doonaan islamarkaasina ay codkooda ku taageeri doonaan musharaxa iyo xisbigaba. Safarkan oo ujeedkiisu daaran yahay u kuurgalka xaaladaha gobolada galbeedka ayaa wafdi kusoo mari doonaan gobolada galbeedka, waxayna calaatuulo uga hakan doonaan sidii ay bulshada iyo duruufaha ay ku nool yihiin markhaati uga noqon lahaayeen, si ay hadhow markay soo baxaan wax uga beddelaan.
La isku sheegin.
Hoggaan daacado daweeya dadko, hoggaan daacado daweeya dadko, dabarjara qabiil aynu doorane wadani bulsha yahay ku daga. Hoggaan daacado daweeya dadko, hoggaan daacado daweeya dadko, dabarjara qabiil aynu doorane wadani bulsha yahay ku dega. Sharcigii la dumiyiyo dastuurkan la dhaawacay, haddabiiba oo dib haw soo ceshee, doora oo wadani codkaaga ugu dee, doora oo wadani codkaaga ugu dee. Sharcigii la dumiyiyo wadani, dastuurkan la dhaawacay, wadani haddabiiba oo dib haw soo ceshee, doora oo wadani codkaaga ugu dee, doora oo wadani codkaaga ugu dee. Dib u dhaca ku yimid dalkeennii dhisnaa, nalka darayo dalmidayuhuba durkan waa ciree, tigtorka la hubo wada qato udakeeya nabad, udakeeya nabad, waan ku doorano adi ku doorane haddaadihi ciroy, waan ku doorano adi ku doorane haddaadihi ciro. Dib u dhaca ku yimi dalkeennii dhisnaa, nalka dara iyo dalmidayuhuba doorkan waa ciree.